Daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo bishiiba mar aynu halkan idinka soo gudbinno. Barnaamijkan waxaynu maanta kaga hadlaynaa dib u habaynta amniga magaalada Minneapolis iyo sida ay u shaqayso kooxda gurmadka cudurrada dhimirka. Kooxdan oo ah koox dhowaan la asaasay, waxaana barnaamijkan iska kaashada oo alaaba bil kasta halkan idinka soo gudbiya magaalada Minneapolis iyo Somali TV. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Shamse Iimaan oo istuudiyaha ila fadhisa, kana socota kooxda gurmadka cudurrada dhimarka, oo ah wax cusub oo leh koox aan hubaysnayn, islamarkaasina u gurmada dadku marka ay taleefonka 911 soo wacaan. Sidoo kale waxaa dhinaca taleefonka ee barnaamijka uga jirta oo iyaduna barnaamijka ka qayb qaadanaysa Johnny Handi oo iyaduna ka socota barnaamijka dhanka kooxda gurmadka degdega ee Minneapolis ee loo yaqaano 911. Labadiinaba waxaan jeclaa barnaamijka inaan idinku soo dhaweeyo. Marka hore Shamso ayaan soo dhaweynayaa. Shamso, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid halkan igu codsatay. Waan ku faraxsanahay inaan kula qaybsado waxa ku saabsan behavior crisis response, marka qaarkooda loo yaqaano BCR.
Cudurada gurmadka cudurrada dhimirka oo ah barnaamijka aan adiga iyo gabadhaba idinka wareysan doono. Su-aasha ugu horeysa waxaan jeclahay inaan weydiiyo Jani, maxay tahay amaba ay muhiim u tahay in magaalada Minneapolis ay dib u qaabayso waaxda amniga dadweynaha, taasi oo ka baxsan howlaha booliiska? Maxayse tahay sababta hadda loo sameynayo?
Hi, thank you. And the city has been working with community
Waa mahadsan tahay. Magaaladu waxay la shaqaynaysay qaybaha kala duwan ee bulshada oo codsatay in la sameeyo isbeddel. Isbeddelkaasi waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiray oo sannado ah, islamarkaana dadka madow iyo dadka midabada kala duwan leh ee magaaladu ay ku doonayeen, iyagoo leh intii nagu fillayd waa la gaaray. Doonayeen inay dhammaadaan rabshadaha dadka kala midabada kala duwan lagu hayo, taasoo inta badan ahayd mid ay ka tirsanayeen nidaamka ammaanka ee magaalada. Magaaladu waxay ka shaqaynaysay xubnaha bulshada, iyadoo taasi ay noqotay in la helo xal dhexe oo lagu gaari karo in looga gudbo ama lagu abuuro kooxda lagu magacaabo gurmadka cudurrada dhimirka, taasoo marka lasoo codsado 911 u gurmanaysa.
Waa tahay, aad bay umahadsan tahay. Shamso, adigaan iminka ku imaanaya. Su-aashani waxay tahay marka, maxay tahay kooxda cudurrada dhimirka ee gurmadka degdega samaysa?
The Behavior Crisis, it is a mobile crisis intervention program oo maskaxda caafimaadka ku saabsan. So dadka markay 911 wacaan, waxaa imaanayaan dad oo lagu tababare oo hub haysanin. 911 wacayaan, markaas anaga lana soo diraya inta police lasoo diri lahay.
Adinkaa u imaanaysaan?
Yeah.
Waa gartay.
Anagana waxaa aaminsannahay inaan dadka oo cuduraha maskaxda inay Inaan la xirin mise Qasab lagu geeyo isbitaalka.
Inaan la xirin. isbitaal lagu qasbin.
Waan rabnaa inay isbitaalka aadaan, but inay iyaga noo ogolaadaan waayo.
Yani dadkii maadaama ay cudur dhimirka uu ku dhacay, isla markaasina ay adinku aad u tagteen oo dad tababaran ah, adinku marka dadku kuma qasbaysaan in ama la xiro ama cisbitaal la geeyo, laakiin qofkii baad caawinaysaan, waa sidaa?
Ha, ba qofta hadday naftooda qalqiil ku jiraan mise dadka kale naftooda qalqiil gelinayaan, markaaseeto waxaan jecelnahay inaan iyaga la hadalno sida u ogolaadaan isbitaalka keligooda inay aadaan. Bar ugu dambeyskii waxay nagu qasbaysaa sharciga inaan isbitaalka geyno.
Geysaan, ha. Haddii markay u baahan yihiin cisbitaalka la geeyo, markaasaad adinku aad arrintaas gacan ka siinaysaan. Waa tahay. Goormo ayaad shaqaysaan? Xaggeese ka shaqaysaan?
Isniinta to Jimcadaan shaqeynaa 24/7. Soomaali markastayna soo wici karaan.
24 saac maalintii.
Yep, ayna soo wici karaan. And then Saturday, Sunday gana waxaa waaye 8 to, no, 8:30 to 5.
Waa tahay. Sidee ayay dadku caawimaad uga heli karaan Kooxda gurmadka ee cudurrada dhimirka?
Waxa kaliya ay soo wici karaan lambarka 911 iyaga marka ay dhibaato hayso ama ay isku arkaan cudurrada dhimirka. 911 qofka jooga oo ka jawaabaya telefoonka ayaa markaa ku xiraya in laga caawiyo ama kooxda gurmadka degdega ah. Haddii ay tahay xaaladaasi mid ku habboon, in loo yeero kooxda gurmadka degdega ah. Kooxda xaaladaha dhimirka ee gurmadka degdega ah waxay isku dayaan markiiba inay siiyaan daaweynta qofka uu u baahan yahay ama ay dejiyaan xaaladda qofka iyagoo eegaya arrimaha dhaqan ahaan muhiimka u ah.
Maxay arrintaasi marka muhiim u tahay?
Magaalada Minneapolis lambarka 11 waxaa kusoo dhaca taleefano fara badan xilligan. Gurmadkuna waxay u yihiin diyaar ama iska cad in loo baahan yahay gurmad degdega si arrintaa wax looga qabto. Waxaa la doonayaa in xaaladaha gurmadka ah ay noqdaan kuwo dadku aanay hubaysnayn, islamarkaana ay xiran yihiin dharka caadiga ah ay ku shaqo tagaan, waana dad u tababaran cudurrada dhimirka. Magaaladu waxay arrintaas la kaashatay ama ay ku dadaalaysaa in gurmadkaasi uu noqdo mid la abuuro barnaamijka lagu magacaabo gurmadka xaaladaha degdega ah ama xaaladaha dhimirka. Waxaa intaa dheer in magaalada Minneapolis ay doonayso inay jiraan afar hay-adood oo ka qayb qaadanaya gurmadka oo kala ah kooxda dabdamiska, ciidamada booliska, qolada la yidhaahdo EMS ama xaaladaha degdega ee caafimaadka u gurmada, iyo ugu dambeynta kooxda cudurrada dhimirka. Iyagoo wada shaqeynayo afartaa qaybood wada socda ayay qaadayaan tallaabooyinka ugu horeeya ee gurmadka ah.
Waa tahay, Shamso, haddii aan adiga kuu soo noqdo marka, kooxda adigu aad ka tirsan tahay ee u gurmada dadka cudurrada dhimirka qaba, ma waxay la shaqeeyaan booliiska mase waxay la shaqeeyaan kooxaha kale ee gurmadka ee iyagu soo waca 911 ee soo codsada in loo gargaaro?
Badidii anaka kaligeena aadno. Dadka markaa meesha aadno aragno inaan caawistaan kale anaka siin karin inay u baahan yihiin, markaasay taa wacena EMS-ka and then poliiska imaanayaan. But ugu badiskii kaligeena.
Keligiina aadaan. Marka dadka aad u tagtaan oo ay keligiin idin soo wacaan, markay soo wacaan booliis lidinkuma daro oo booliisna ma idin raacayo?
Police ma lanoogu daro, but meesha haddaa la dhaho like xabadaa la haystaa mise mindiyaa la haystaa, markaasatay police noo soo dirayaan.
Adinkaa gudbinaysa arrintaas?
Iyaga, yeah. Usually dadka markay 911 wacaan, dadka telefoonka qabtaan su-aalay weydiinayaan. Su-aalada ay weydiinayaan mid ka mid waxaa waaye like xabada maa yaalo, like mindi maa yaalo, qoftaanito dadka may dildileysaa mise. Markaaseta su-aalahaaseta anikay hadday waxaas dhan wada yaalin, anika keligeena lana wada diraya. But hadday police loo baahan yahay, then poliiska ana soo raacayaan. Marka qaarkooda poliiska naftirkoodana soo wacaan oona dhahaan meesha noogu imaado.
Marka kooxdiinu waa koox ka madax bannaan booliiska oo si gaar aad u shaqaysaan. Waa tahay, gartay, laakiin waxaa isweydiin leh, maxay arrintaasi muhiim u tahay?
It has allowed callers to call to 911 to ask for alternative services.
Waxaa jira codad fara badan oo issoo taraya oo sheegaya in loo baahan yahay in la helo hab lagu bedelo 911.
Which can be difficult for
Way adag tahay mararka qaarkood in 911 ay qabtaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin dadku.
Waa tahay, Shamso, dadkeenna Soomaaliyeed sidee arrintan iyaga u saamaysa, kooxdan gurmadka degdega ee adigu aad ka mid tahay aan hubaysnayn ee dadka caawiya?
Badintii way jecel yihiin, sababtoo ah marka ugu badantii ma loo baahno police. So hadday rabaan inay caawistaan, way wici karaan 911 and then ana kalena soo dari karaan. So ugu badistii way ku faraxsan yahay hadday og yihiin.
Waa tahay. Maxay muhiim u tahay in bulshooyinku ay ka hadlaan cudurrada dhimirka?
Well, today's times are perhaps more difficult than ever before.
Xilligan waa xilli aad u adag oo dadka laga yaabo inay ku adag tahay qirashada cudurrada dhimirka.
Less stress.
Waana mid aanu la tacaalina dhammaanteen oo aanu doonayno in dadka daryeelka ay u baahan yihiin loo fidiyo.
Waa tahay, Shamso, markaynu ka hadlayno jaaliyaddeena Soomaaliyeed, waxaa la sheegaa inta badan ka hadlitaanka cudurrada dhimirka in ay bulshadeena dhexdeeda aan la isla soo qaadin oo ay dadka qaar u arkayaan ceeb. Sidee dadkeena Soomaalidu uga hadlaan arrintan?
Haddayna ka hadlaynin, then caawistaankay u baahan yihiin ma helayaan. And so ugu badiskii dadka markay jirada oo maskaxda haysta ma shaqayn karaan, ma kici karaan, wax ma isku samayn karaan marka qaarkooda. And so haddaanan ka hadlin, caawistaanka u baahan tahay ma helaysid. So then kaligaa aa lagaga tagayaa.
So marka intii aad ka shaqaynayseen, dad Soomaaliyeed oo arrimahan aad kala hadashay ama aad ka wacyigelisay, isbedel uu ku yimid ma aragta?
Ha, marka qaarkooda ha. Ugu badintii waxaa dhaco markaa meesha tagno, dadka hadday naftooda qalqiil ku jirin oo iyaga dad kale naftooda qalqiil gelinaynin, waa u tagnaa, waa la hadalnaa, caawistaanka u baahan yihiin, service hadday u baahan yihiin, ay u baahan yihiin, then waa qoftaas dadkaasa ku xiriirinaa. And then ugu badiskii marka qaarkooda isbitaalka geynaa.
Waaya Jani, marka ma jiraan siyaabo kale oo aad u caawisaan dadka la tacaalaya cudurrada dhimirka?
Well, as part of the new pilot program,
Marka ugu horeysa, waxaa xusid mudan in barnaamijkani uu yahay barnaamij tijaabo ah oo weli lagu jiro xilligii tijaabada, lana eegayo in adeeg dheeraada lagu lamaaniyo 911, iyada oo la siinayo tababaro shaqaalaha arrintaa ku shaqada leh. Tababarada joogtada ah waa kuwo loogu talagalay in barnaamijka 911 ay noqdaan kuwo shaqaalahoodu ay kala garan karaan xaaladaha u baahan gurmadka dhimirka iyo wixii la mid ah. Howlgalkayaga ama ujeedadana ugu weyn waxa weeye in la fahmo xiriirka ka dhexeeya waaxda ammaanka iyo waaxda caafimaadka dadweynaha. Waxaanu ku tala jirnaa in shaqaalaha caafimaadka ee gaar ahaan gurmadka cudurrada dhimirka lagu lamaaniyo 911, si ay noqoto howl ay si wadajira ugu taageeraan dadka uga wada shaqeeyaan, iyaga oo si aada isugu dhow u wada shaqeynaya. Waxaa jira in muhiimadda koowaad la siinayo cudurrada dhimirka, gaar ahaan dadka degan magaalada Minneapolis ama u baahan daryeelka ama caafimaadka, hadday noqon lahayd cudurrada la xiriira, halkii qofka loo arki lahaa inuu yahay qof dembiile ah. Ujeedadanu maaha inaan dadka ciqaabno ama dembiyada lagu ciqaabo ay galaan. Ujeedadanu waxa weeye in dadka loo fidiyo gargaarka ay u baahan yihiin, islamarkaana dhakhtarka iyo daaweynta u baahan yihiin loo sameeyo, taasoo aan isleeyahay waa muhim, waana qaybta ugu muhiimsan oo la dhihi karo mashruuca tijaabada wuu ku hirgelayaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Shamso. Marka macluumaad dheeraada dadku hadday u baahan yihiin, xaggee ka heli karaan?
Waxay ka heli karaan cityga Minneapolis websitekiisa ka heli karaan, mise waxay wici karaan 311 ay wici karaan, su-aalo weydiin karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, sidee ayay daawadayaasheennu ku heli karaan macluumaad dheeraada oo la xiriira arrimahan?
Yes, you can also be sure and follow the City of Minneapolis on Facebook, Twitter, Instagram.
Qofka doonaya macluumaad dheeraada oo ku saabsan barnaamijyada gurmadka cudurrada dhimirka waxa ay soo booqan karaan bogga internetka ee magaalada Minneapolis, ama waxay soo wici karaan telefoonka 311 oo lagala xiriiro howlgallada magaalada Minneapolis, iyada oo la siinayo gargaarkii macluumaadka ay u baahan yihiin.
Waa tahay, Johnny Handi iyo weliba Shamso Imaan oo labaduba ka socday magaalada Minneapolis oo barnaamijka marti igu ahaa, labadiinuba aad baad umahadsantiin. Shamso, waad mahadsantahay.
Alaamatan.
Jani, adiguna waa mahadsantahay. Waa tahay daawadeen, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Somali TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.